Saaxiibkay Caddaaniyo mar dhowta halkan Cabdicasiis wasiirkiisii salaamay, anigana isagaa wasiirkaygii ahaayo markuuna soo qaadi waaye baan sirtolow.
Saaxiibada Kulmiye oo dhan baa jooga maanta, ma fahamtay? Kulmiyahaygii hore maanta cidmo kama maqna, ma fahamtay hadda ya?
Kulmiyana aniga saaxiibkay Caddaani baa xamanayoo Shiine ayaan ku uri, waryaa, wallahi fanaan markuu halkan heestii ka tiriyey Laab Saalax ayaan Kulmiyana wallahi maaha guddoomiye ku-xigeen, musharax ku-xigeene, waxa usoo kordhay fanaan baa usoo kordhay iyaga laftooda.
Saaxiibkay Caddaaniyo mar dhowta halkan Cabdicasiis wasiirkiisii salaamay, anigana isagaa wasiirkaygii ahaayo markuuna soo qaadi waaye baan sir tolow Caddaani waa nin niyad wanaagsan baa ku aqaanayo, waxaynu xumaan may gelin. Maalin dhowtaa yaro taabtayoo xisbigii kale saaxiibka aheer buu salaamo. Laba xisbi waa iska saaxiib had iyo jeer Somaliland, midna waa la yaro fogeeyaayo, waxa la yidhaha waa yaro qarandumis, laba xisbina waa yaro saaxiib.
Noqda uliya diirkeed, gurigiina laga daah duro iyo waswaasiyo diradira ka nabadgala kuwa dumiya reeraha.
Maayo Kulmiye axsaabtoo dhan baa kasoo tafiiranta oo ku wadani iyo ku kaaha iyo mid kaleba Kulmiye buu ka yimi.
Saaxiibada Kulmiye oo dhan baa jooga maanta, ma fahamtay? Kulmiyahaygii hore maanta cidmo kama maqna, ma fahamtay hadda ya? Maxaan ku dhahdaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aanu dee marna wada shaqaynaynay marka xisbiga laga yimaado, aanu wasaaradda maaliyadda muddo wada joognay. Jambir sida wasiir Jambir iyo wasiir Cabdillaahi Ciro Garaad, cuqaasha, xildhibaanada, agaasimeeyayaasha, dad fara badan baa jooga. Marka warasa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, isagaan u mahadnaqaynaa halkan isugu keenay, isaga ayaynuna weydiisanaynaa inuu reerkan barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu reerka barakeeyo, uu ka dhigo qoys isku waara, Ilaahayna uu kala siiyo ubad khayr qaba. Jiif caaqilku markuu hadlayey wuxuu ka hadlay reer Axmed iyo awowgii inuu yahay oo maxaan ku dhahay awowgii ka guursaday. Anigu saldanadda haddaan in yar ka hadlo, Suldaan Xasan baa fadhiye, aniga in adeerta Ruma waxaa qaba oo carruur badan ay u leedahay Cabdiraxmaan Axmed Ciise Suldaan Diiriye ayaa qaba horta, oo maanta isuguma keen horeysa ayaan ka wadaa. Aan jiif caaqilka u sheegaya, saldanadda lafteeda ayaanu la xidhanay. Awowna waxaa awogeyna waa Saxardiid Faadimo Sheekh Cumar Sheekh Madar ayaa dee carruur dhashay oo maxaan ku dhahday faamiliyadiisa ka mid ahaa. Markaa sidaa la sheegay, reeruhu de waa reero ehel ah oo deegaana oo intaa la isku waa wax taariikh jirtay oo fog, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii ay jirto. Wax kale oo dee meesha yaalaana ma jire. Reerkana waynuu ducaynaynaa, dowladdana waynuu ducaynaynaa iyo wasiirada halkan fadhiya in Ilaahay iyagana xilkana ku ilaaliyo, reerkana Ilaahay uu ubad khayr qabo marka labaad uu kala siiyo.
Marnay aniga, madaxweynaha Faysal Cali Waraabe, Fagfagaash, waxaanu ahayn sideed nin oo berigii tabliiq siyaasi oo UCID ayaanu ilaa iyo Canadaanu marnay. Marka goob kasta oonu tagno reerahaanu la shirayn. Marka markaan qolada Habar Yoonis la shirayno, de waxaan lahaa qoladii Xirsi Cismaan, anuu aad berigaana beriga aada umaan ayaa kolley burtuura sugulihii baan ka dhex eegayay. Guddoomiyuhu waa nin Muuse Caraa baa taaganba meesha. Meel kastoonu tagno oonu Habar Yoonis og tagno, burtoorkooda waa waxa weeyaan waa Muuse Carar. Halkanna waa saldabadii. Markaa ammaan badanna way ka dhacday. Afka dhalinyarada dambaa waxay yidhahdaan laba libax baa la isku dhuftay, laba libax bay isku dhufateen maanta. Kulmiyana aniga saaxiibkay Caddaani baa xamanayoo Shiine ayaan ku uri, waryaa, wallahi fanaan markuu halkan heestii ka tiriyey Laab Saalax ayaan Kulmiyana wallahi maaha guddoomiye ku-xigeen, musharax ku-xigeene, waxa usoo kordhay fanaan baa usoo kordhay iyaga laftooda. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Ugaas Xawaareeye waa runtii uu ka dhawaajiyey sogsogto. Anaa ka soo shaqeeyo, suldaan, kama baxdo bariga. 100kii geedee sogsogtaha ah waa kula qaadaynaa, laakiin wasiirkii guddoomi laha, wasiirkii dhirta iyo deegaankaa fadhiya.
Isagaynu kolley u dhiibi doonaa mikrofoonka, isagaa guddoomi doona.
Meesha Garxajis Muuse Carre la soo qaado way ugu dhan tahay, halka kalena saldanadii Subeer Awal ayaa maraysa. Inankii inantuna labadaa qoysay ka soo jeedaan qiimahoodii bay leeyihiin. Aniga waxay soo casuumay saaxiibkay Faysalo, waddanida waaweyn ha haddana aanu saaxiib ahay, oo ahaa ragga aan fasakmin ee siyaasaddu dadnimada ka kaxayn. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa saaxiibkay Caddaanayo mar dhowto halkan Cabdicasiis wasiirkiisii salaamay, anigana isagaa wasiirkaygii ahaayo. Markuuna soo qaadi waayo baan sir tolow tolow Caddaani waa nin niyad wanaagsan baan ku aqaanayo. Waxaan wax xumaan may gelin, maalin dhowtaa yaro taabtayoo xisbigii kale saaxiibka aheer buu salaamo. Laba xisbi waa iska saaxiib had iyo jeer Somaliland, midna waa la yaro fogeeyaayo, waxa la yidhaha waa yaro qarandumis, laba xisbina waa yaro saaxiib. Marka insha Allahu tacaala saaxiibka Caddaanina aad baan u salaamayaa, guddoomiyahayga hore Cabdicasiis Samaale iyo Shiinaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Siyaasaddu ma aha runtii cadaawad, waxa weeyaan un tuul aynu doonina dalkeena ku hagaajino oo isku saxno, waddankeenuna hore ugu socdo oo lagu tartamo. Aad iyo aad baan saaxiibkii Qabyo Tire, wasiirkii hore Qabyo Tire, waa ninkii gardaadiyey, dadku ma yaqaanaayo, walaalkeena saaxiib bay ahayn, isku family baanu ahayn. Aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Munaasabad qiimo badan oo meher baynu joognaa, laguma koobnaadee meelo badan baa wax laga eegaayo, wax laga taataabtaay. Qof waloo wax taabtayba wax wanaagsan buu taabtay. Casharana runtii waa lagu kala faa'iidaystay oo qiimo weyn bay leedahay. Munaasabaddu waa munaasabad diineed, waa munaasabad dhaqan. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay abuurkii Nebi Aadam iyo Xaawa: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii.
Ilaahay uga baryayaa guur khayr qaba, nolol waarta inay ku waaraan. Waxa keliya oo aan ku darsan lahaa tix uu saaxiibkay Laab Saalax, wiil aanu ilmaabtinahay, madashan oo kale uu uga tiriyey, inaan waxoogaa la wadaago Fu'aad iyo Muhiim, oon idhaahda: kalgacal ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubbada ku diirsada, dermo qura ku wadalada, danta meel u wada jira, duco waalid hagarli'i ku dakeeya raaxada, isna daadaheeyo noqda uliya diirkeed, gurigiina laga daah duro iyo waswaasiyo diradira ka nabadgala kuwa dumiya reeraha. Marka waxaan leenahay aamiin. Hal waxna qoyska cusub waxaan rabaa inaan ku dardaaro. Qoyskan aan aniga muddo waxaan ahaa macalin aan Maraykanka ka shaqeeya, inta badanna waxaan wax ka dhigi jiray qeybahan waalidiinta iyo parenting skillka. Marka waxyaaba badan oo dhaqan ahaan halkan innaga aan jirin baa xaggaa jira, qoysaskana dumiya. Waxaan leeyahay Muhiim iyo Fu'aad, Faysalna inaan saaxiibnaho qiimo badan aabihii uu yahay oo Maraykan wada joogno. Waxaan leeyahay adigu hadaf baad lahayd maalintaad Muhiim doontay, Muhiimna hadaf bay nolosha ka lahayd, laakiin maanta waxaad tihiin hal qoys, hal qof. Inaad midaysaan hadafkiina waxaad ku midayn kartaan waa kalsooni, daahfurnaan, wada sheekaysi, inaad u gudubtaan nolosha dhabta ah iyo qoyska dhabta ah, because qoyska wanaagsani wuxuu soo saaraa ummad wanaagsan. Asalka qoysaskeennu hadday wanaagsanaadaan, ummadeennuna way wanaagsanaanaysaa, dalkeennuna halgan buu ku jiraa. Halkaynu ka nimidna iyo halkaynu u soconnaana weli ma dhowaa. Waxaan ka go-nay inaan ka wanaagsanaano oon ka qurux badnaano way hadafkaanu hiigsanayno. Annaga iyo xisbigayagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo. Xukuumadda hadda joogtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu inta u hadha iyagana.
Iyo Muhiim waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Reerkii lagu nasto, lagu nagaado, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, hablo iyo wiilalba. Ilaahay Qur-aanka habluhu soo horreysiiyaa. Marka Ilaahay uu ubadka siinayo, Ilaahay habluhu soo horreysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay Ilaahay cidda uu doono hablo, cidda uu doono wiilal, dabadeedna cidda uu doonana wiilal iyo gabdhuu isku dhexgeliyaa, cidda uu doonana wayajcalu man yashaau caqiima, yahbu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dhukuur oo yuzawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waxaynu leenahay hableeyo wiilal badan oo dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha siiyo. Anigu siyaasaddana geli maayo, Kulmiye axsaabtoo dhan baa kasoo tafiiranto oo ku Wadani iyo ku Kaaha iyo mid kaleba Kulmiyi buu ka yimi.